Toogasho ah. Maxkamaddu markay aragtay caddaymaha dhakhaatiirta ee la horkeenay maxkamadda, oo ah kii shareecadu bannaysay dilkiisa.
Maanta ay tahay 17-ka bisha 10aad ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sanaag waxay dil toogasho ay dadku cunay degmada Badhan.
Aygan oo hore oo ay uga soo dacwoodeen dhibanayaal uu dhibaato u geystay, muddana ay dacwadiisu ka furnayd maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sanaag, ugu dambayntiina ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Xukunka maxkamadda kadibna ku xirnaa saldhigga degmada Badhan ayaa maanta lagu fuliyey dilkii ay ku xukuntay maxkamaddu. Ugu dambayntiina ciidanka booliska degmada Badhan ayaa dilkaasi maanta ku fuliyey aygan ay maxkamaddu ku xukuntay dilka toogashada ah.
Maanta ay tahay 17-kii bishii waxaa la fuliyey dil toogasho oo lagu fuliyey ey cunay bulshada reer Barameed. Bulsho badan baa waxay keensatay eeyo oo aanay marin nidaamkii lagaga faa'iidaysan jiray ama lagaga mataqaanaa lagaga faa'iidaysan jiray aanay marin, suuqa la iskaga sii daayey, wuu hororoobay, xooluu cunay, xoolo badda laga dacwoonayay. Kabacdi waxaa caddaatay eega maanta dilka lagu fuliyey inuu ahaa inuu dad cunay, dhaawacay. Annaga waa noo yimaad dadka dhibanaha oo cunay waa noo yimaadeen, dilkaa lagu fuliyey. Xoolii buu soo cunay, markii dambena dadku ugu sidaa darteed wuxuu noqday horor.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii 10aad 2024, waxa ay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sanaag ay fulinaysaa xukun dil ah, kaas ay ku fulinayso ey bulshada dhibaato weyn u geystay, xoolo badan cunay, dad badan cunay. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay in eygani bulshada Barameed soo gaarsiiyey dhibaatooyin badan, uuna dhaawacay dad iyo duunyaba. Maxkamaddu markay aragtay dacwadda dacwoodayaasha. Maxkamaddu markay aragtay markhaantiyada la hor keenay maxkamadda, kuwaas oo caddeeyey inay arkeen eygan oo dad cunaya. Maxkamaddu markay aragtay caddaymaha dhakhaatiirta ee la hor keenay maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay in eygani yahay kalbal caquur, oo ah kii shareecadu bannaysay dilkiisa. Maxkamaddu markay aragtay khatarta uu ku hayo eygani bulshada Barameed. Xukunka maxkamadda: maxkamaddu markay aragtay asbaabtan kor ku xusan, waxay ku xukuntay eygan dil toogasho ah. Bilahi tawfiiq.